أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: والربع فرض اثنين، الزوج مع الولد أو ولد الابن، سواء كان الولد منه أو من غيره، وهو فرض الزوجة والزوجتين والزوجات مع عدم الولد أو ولد الابن. والربع rubcii fardu ithnayni, labo qoondadood wey. Laba qof ayaa rubuc, afar meelood hal meel, laba qof ayaa wax ku dhaxasha. Sheekha raximah ullahu tacaala hore wuxuu inoogu soo sheegay qoondooyinka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu ku sheegay waa lix ayuu sheekhu inoo sheegay raximah ullahu tacaala: annisfu waalrubucu waalthumunu waalthuluthaan waalthuluthu waasudus. Lixdaas waa qoondooyin dadka miiraadka iyo warasadu ay wax ku dhaxlaan. Shaarixa wuxuu noo sheegay laa yusaadu calayha walaa yunqasu minha ilaa licaaridin kalcawl. Lixdaas magac kale ma jiro oo wax lagu dhaxlo oo qoondo ah, ilaa in cawl iyo jajab iyo waxyaalo noocaasa ay yimaadaan maahane. Oo cawlka way dhici kartaa lixdan inuu ka baxo, lixdan inuu ka baxo, lixdan magac inuu cawlku ka baxo waa dhici karta. Cawlka waxaa loola jeedaa waa ziyaadatun fii sihaami ahli lfardi, dadkii ahlu faradka ahaa nasiibyaalkii iyo sihaamkii ay wax ku dhexlayeen xisaabtiyaa la siyaadina, xisaabtiyaa la siyaadina. Wa naqsun fii ansibatihim, laakiin waxay qaadanayeenna nusqaana ku dhacaysa. Xisaabtiina waa siyaaday, xoolahay qaadanayeenna xoogaa jajab iyo nusqaana ka gelaysa. Cawl saasay u yaqaanaan culimmada miiraadka ama culimmada ahlulfaradka. Tusaale maalan, iyadoo xisaabtii ay wax ku dhexlayeenna la siyaadiyey, waxay qaadanayeenna ay nusqaantay, ayaa cawl la yidhaahda. Tusaale waxaa ka mid ah haweeney ayaa dhimatay, waxay ka tagtay ninkeedii iyo laba gabdhoodoo walaalo ah oo iyadoo walaalo ah, intaas bis ayay ka tagtay. Masalada halkaa markay marayso, zawjku waa ahlu nis, ilaa owlaad cayrinaysa ma joogto. Labada shaqiiqataankaana waa ahlu thuluthaan, maadaama laba ay gaareen. Hadday laba noqdaan, 100 hadday noqdaan waa thuluthaankaas, 100 gabdhood walaal hadday noqdaan thuluthaankaas. Marka haddii meeshii nis iyo thuluthaan ay ku kulmaan, ilaa tawaafaqaa binisfi ma ahane, midkan soo qaado, midka kaamilkiisa lagu garaaca. Sababtay saas niska meesha uu ka baxo, makhraju nis waa labo, labadaas soo qaado ku dhufo thuluthaanka meesha uu ka baxayo saddex, lix. Masalada halkaasay ka ambaqaada, markaasaa lagu dhisaa. U soo qaybi marka, zawjku waa ahlu nis, saddexdiisii sii lix, maxaa u thuluthaana? Afar. Haraadigana imisaan haysanaa? Saddex misaan haysanaa. Ilaa zawjkii haddii lix uu saddex ka qaatay, gabdhahanna ahlu thuluthaan ay yihiin, lix thuluthaankeediina uu afar yahay, saddex bisaaba noo soo hartay. Zawjkii haddaan siinay saddexdaan siinay, halkaasoo kaleu cawlku ka dhashaa. Cawlku halkaasoo kaleu ka dhashaa. Waxaa la yidhaha waa musaaxamatu ahli lfardi fii ansibatihim, dadkii ahlu faradkaayo isku ciriiriyey qoondadoodii waa oo qoondadii ay ku fillaaweysay si saaniya haddii loogu qayo, iyagaa is cidhiirinaya. Marka maxaan samaynaynaa? Waxaan leenahay masaladii lixda aan ku dhisaynay aan ka dayno, toddoba aan ku dhisno, toddoba aan ku dhisno, xoolahoodii ha la jejebiyo. Waa caanihiioo loo barxay camal inta la siyaadiyey. Caanihii halka koomba ahaa, hal koomba caano ku jiray uma qaybsami karo haddii la yidhi dadkan faraha badan soo lama barxo. Saas camaluu ka dhigan yahay cawlku. Intoodii aan xoogaa u barbaraxno, masaladii lixda aan ku dhisaynay aan u badinno toddobo. Masaladii ha la badiyo, laakiin qoondadii waa ka nusqaamay iyaga. Xisaabtii ha siyaado, laakiin iyaga qoondadeedii waa ka nusqaamay.
Marka maxaan leenahay masaladii haddaan saddex ku dhisnay, tii hore oo masaladii asalkii lixda ahayd ninku muxuu ka qaadan jiray? Saddex. Toddobadan saddex ka sii, maxaa noo soo haray? Afar. Afartu waa hulutaankii gabdhuhu ay wax ku dhexlayaan. Fiiri marka, markaad fiiriso ninkan hadda toddobo, saddex toddoba ka mida ayuu qaatay. Saddex toddoba ka mida maxaa loola jeedaa xisaab ahaan? Maxay noqonee? Waa halaathatu asbaac. Nis ma uusan qaadan. Fiir, arbacatu asbaacna waa ka tegey, halaathatu asbaacna waa ka tegey. Halaathatu asbaac maxaan ula jeednaa? Saddex yacni toddoba ka mida oo qaatay. Tii hore u khayr badneed oo u xoolo badnaan lahayd inuu qaato halaaatun min sita ayaa uga khayr badnaan lahayd inuu qaato halaaatun min sabca. Marka hadda taasoo kale waxaa la leeyahay masaladii toddobaa lagu dhisay, waxa loogu dhisana waa cawl iyo musaaxamo, xoolihii u qaybsami waaya alfaradka isku celiya. Marka way dhici kartaa taasoo kale in markaas la yidhaaho subc iyo uu qofkii qaatay iyo halaathatu asbaac uu qaatay iyo magacyo kale ay meesha soo galaan oo lixdan aan ahayn, lixda kitaabka Ilaahay lagu sheegay. Markaas waxaa keenaya cawlkii oo musaaxamo dhacay. Marka taasoo kale way dhici kartaa. Marka sheekhu wuxuu noo wadaa lixdii sida dadku ay wax ugu dhaxlayaan, lixdii Ilaahay kitaabkiisa uu ku qoondeeyey, uu ku sheegay sida dadku ay wax ugu dhaxlayaan. Waxaan qaadanaynaa marka rubuc. Rubuc yaa wax ku dhaxla? Rubuc yaa wax ku dhaxla? Ilaa inta ahlu faradka way waxaadda qoondooyinkan qaadanayo. Ahlu faradkana sidiisaba waxaad ku ogaan kartaa marka horeba haddaad fahamto qaacidat alwaratha, waxaa kuu soo baxaya dadka ahlu faradka ah iyo dadka casabada ah oo qoondo aan lahayn. Oo culimmada ahlulfaradka ah ee faradiyiinta ah dadka wax dhexlaya afar u qaybiyeen, afar ayay u qaybiyeen. Qismun yarisu bilfardi faqad, qolo waxaa jirta qoondo bis wax ku dhaxasha oo weligood aan casabo noqon. Qolo qoondo bis wax ku dhaxasha oo ama waxay noqonayaan ahlu nis, ama waxay noqonayaan ahlu rubuc, ama waxay noqonayaan ahlu thuluthaan. Qoondooyinkaas wax ku dhaxlayaan bis, weligood ma noqdaan casabo, ma noqdaan. Waa toddoba qof. Haddaad sida nidaamkan u fahamto, dhaxalku wuu kuu fududaana. Toddoba qof dadka ahlu faradka oo weligood aan casabo noqonaynin waa toddobo. Alzawju waazawjatu, ninkay naagta isqaba. Alummu aljaddatu, hooyo. Hooyo ma arkaysid weligeed laleeyahay waxbay casabaynay, casabay noqonaysa. Nin ma arkaysid zawj laleeyahay casabuu noqday. Haweeney zawjo laleeyahay casabay noqotay. Weligood xoolo go'an iyo qoondo go'an ayay kaa rabaan. Aljad alummu waa la mid iyada. Aljaddatu lilum, ayeeyo waa xagga hooyada ka socota, waa hooyo, ayeeyo hooyo dhashay ula jeedna. Aljaddatu liabin, aljaddatu liabin waa ayeeyadii aabba dhasheen ula jeedna. Akh liummin iyo ukhti lium ku dar. Toddobadaasoo weligaa dhaxalka ma arkaysid laleeyahay waxbay casabaynayaan oo waa casabo laleeyahay ma arkaysid. Weligood waxay kaa sugayaan xoolo go'an iyo qoondo go'an. Waana arki doonnaaho inta badan casharkeenna ayaan ku arki doonaa qolo walba qoondada markaas ay qaadanayso. Qismiga labaad waa qismun yarisu bitacsiibi faqad, casabo bis, casabo bis ayay wax ku dhaxlayaan. Qismigaas marka casabada bis wax ku dhaxlaya, casharkeennii hore haddaad dib ugu laabatid aad ka dhex heli kulligood ilaa laba qof markii laga saaro maahane. Laba qof markii laga saaro maahane, ka soo bilaabo wa aqrabu alcasabaat casharkii ahaa. Wa aqrabu alcasabaati alibnu. Fiiri, ibnigaas weligiis waa casabuu taagan yahay. Ibni laleeyahay rubucuu qaadanaa ama ulu uu qaadanaa ma jirto. Ibnulibni fiiri, ilaa ka reeb uma alabudaas, liannahu aabbuhu marna waa ahlulfarad, marna waa casabo, laba geesoodle waay, kaas ka reeb. Uma abuuhuna ka reeb isna, ilaa awowaha waa laba geesoodle, marna gees casabuu kugu dilaayo, marna gees ahlulfarad kugu dilaayo, laba geesuu ku dagaalamayo aabbaha iyo awowaha, kaas ka reeb. Wad inta kale casharka inta kale ku dhammaystir. Intaas waa kuwa weligood casabada noqonaya. Uma alakhu lilabi waalummi, uma alakhu lilabi, uma ibnu alakhi lilabi waalummi, uma ibnu alakhi lilabi, uma alcamu Calaa hada tartiib, uma ibnuhu, wahaakada. Fain cudimat alcasabaatu falmawlaa ku dar naftiisa, weligiis casabuu taagan yahay isaguna, falmawlaa almuctiq. Waxaad kalood ku daray oo casharka hadda cashar horaankaas ku soo qaadanee, mawlaatadii muctiqadii, gabadhii muctiqada ahayd wax horaysay, muctiqaba hadday tahay weligeed iyaduna ahlufard ma noqoto, casabis. Marka casharkaasaad ka gurbisan kartaa, yani waana 12 qof, 12 qof waayo casharkaas ayaad ka dhex qaadan kartaa. Alcasabatu binafsi yaa la yidhaha 12kaas, alcasabatu binafsi. Ilaa waxaa weeye markaad soo tiriso alibnu iyo ibnulibni, alakhu lilabi waalummi, alakhu lilabi, ibnulakhi lilabi waalum, ibnulakhi lilabi, alcamu lilabi waalum, alcamu lilabi, ibnulcami lilabi waalum, alcamu lilabi, muctiq iyo muctiqa ku dar. 12 haysanaa soo maha? Hal maraan ku soo celinaa. Alibnu waana cashirkan soo qaadanay oon ka reebnay awuhiya iyo waxaan ka reebaynaa iyo aabbaha. Alibnu, ibnulibni, alakh lilabi waalum, alakh lilab, ibnulakh lilabi waalum, ibnulakh lilabi, alcamu lilabi waalum, alcamu lilabi, ibnulcami lilabi waalakh, ibnulcami lilab, muctiq iyo muctiqo. Casharkeenna hor maxaan ka reebanay? Aabba iyo awowo bis. Ilaa kuwaasi laba gees ay wax ku dhaxlaan, marna waa ahlulfardi, marna waa casab, marna ahlulfardi, marna waa casab. Qismiga saddexaad waa qismun yarisu bilfardi maratan wa bitacsiibi maratan ukhraa. Waa kuwii laba geesloyda aan sheegaynay, laba gees kugu dilaya. Marna waxay noqonayaan ahlu faraday mar noqonayaan, marna ahlulcasabay noqonayaan. Waqad yajmacu, inay isku dartaanna waa laga yaabaa, laba afle ay noqdaan oo ay dhahaan ahlu faradna waa nahay, casabana waa nahay, labadaba hanala siiyo, hadda saacaddan hanala siiyo, ahlu faradna hanalagu siiyo, oo laba qoondo ay jeebka ku shubtaan hal mar, jeebkii qoondadii ahlufaradka iyo qoondadii casabada. Qismigaas maxay yihiin marka? Qismigaas waxaan nidhi waa qismun yarisu bilfardi maratan wa bitacsiibi maratan waqad yajmacu, inuu kulmiyana waa la arkaa, oo hal mar fii waqtin waaxid uu labadaba uu u jamciyo. Maxay yihiin kuwaas? Waa laba qof bis. Qoladaas la leeyahay marna ahlu fardigay noqdaan, marna casabay noqdaan, inay isku dartaanna waa la arkaa. Qoladan la leeyahay waa kuwii casharkeenna hore aan ka reebnay. Oo maxay yihiin? Alabu waljad, alabu waljad. Ilaa kuwii hore alcasabatu binafsi aan 12 qof ku soo marnay, aabbaya awowo nooga reebaan nidhi. Aabbaya awowihii aan ka reebaynay halkanaan ku darsanaynaa. Maxay noo yihiin? Casabana waa noqdaan, ahlufardna waa noqdaan, inay isku darsadaanna waa la arkaa. Qismiga ugu dambeeya oo afraad wey, qismun yarisu maratan bilfardi wa maratan bitacsiib walaa yajmacu. Taasuu uga beddelan yahay. Marna waa ahlulfarad, marna casabuu noqdaa, mana isku darsan karo, laakiin oo hal mar laba af wax kuma cuni karo, ma isku darsan karo, wax isku darsan kara ma aha. Waa afar, afar way kuwaas: albintu iyo bintulibni iyo ukhto shaqiiqa ah iyo ukhto lilabi. Afartaas marna ahlufaraday noqdaan, marna casabay noqdaan, weligoodna iskuma darsan karaan, abadan abadan iskuma darsan karaan. Afarta maxaan ku sheegnay? Albintu iyo bintulibni, ukhto shaqiiqa iyo ukhto liaba. Kulligood markaad fiiriso afartoodaas dhinaca haweenka bisay ka socdaan, nin kuma jiro qismigaas. Qismigaas raggu kuma jiro, haweenka ayuu ku jira. Waxaad marka ku ogaan afartan oo aanu nidhi marna waa ahlulfarad, marna waa casabo, mana jamcin karaan. Aanu nidhi afartan waa bintaday, bintulibni, ukhto shaqiiqa, ukhto liabe. Haddii ay keligood ay yihiin oo wax cidhiiriya uusan jooginin, maxay ku dhahlayaan? Ahlu farad. Faradkaasna muxuu yahay? Casharkeenna horaan ku soo marnay. Nisow ma ahayn? Ahlu nis waay oo noogu jireen casharkeenna hore ay noogu jireen. Haddii walaalahood ay la jiraanna maxay noqonayaan? Oo hadda maalan bintaan nidhi, bintadii waxaa la jira walaalkeedaa la jooga, Maxay noqonayaan markaas? Ahlu Casab, lidakari midlu xaddi lunhayeyn ee markaa masalada isu bedel. Bintulibni walaalkeedaa la jira, lidakari midlu xaddi lunhayeyn. Ukhta shaqiiqa walaalkeedaa la jira, ukhta liabin walaalkeedaa la jira, wahaakada. Marka intaas haddaad fahamtid, casharka soo socda wuu kuu fududaana iyo sida wax loo qoondaynayo kuu fududaanaya. Warubucu rubuc fardu thnayni, labo qoondadood waay. Rubuc laba qof ayaa wax ku dhaxasha. Azawji fardu zawji, zawjka qoondadiisii, zawjkaasoo maca alwaladi oo amase maca waladilibni ahaaday. Haweenayaa dhimatay, ninkeediiyay ka tagtay iyo ilmo iyadoo ay dhashay, ninkeedii iyo ilmo iyadoo dhashay ama ilmo iyadu ay ayeeye u tahay, intaasay ka tagtay. Ninku muxuu qaadanaa mar haddii ilmo cidhiirinaya meesha ay joogaan? Ahlufarad oo ah rubuc, rubuc ay qaadanayaan. Ilmaha ay ka tagtana horaan u soo qaadanay axkaamtoodoo lidakari midlu xaddi lunhayayn. Haddii labadii nooc ay yihiin oo isku daran yihiin. Haddii wiil keligiisu yahana istiqraaquba samaynba, gabarka keligiis hadday tahana ahlu nisfi. Waan soo marray xaggaad walaal. Warubucu rubucu fardu thnayni, laba qoondadood wey. Azawji fardu zawji, ninka qoondadiisa wey, ninkaasoo maca alwaladi walad micigiisa ahaaday, caruuraa la jira, oo mase maca waladilibni ama waladulibni micigiisa ahaaday. Mas'ale qariibuu hoos kaaga sheegi Sheekh Baajuuri, mas'ale qariiba uu hoos kaaga sheegiyo. Warubucu fardu thnayni uu qabto. Sheekhu wuxuu yidhi qad tarisu lummu alrubuca. Mararka qaar waxaa dhici kartuu yidhi hooyo inay rubuc qaadato, hooyo inay rubuc qaadato ayaa dhici karta. Oo maxay ku dhici kartaa? Hadda masaladana waan soo marnay oo xaashiyada casharka hore aan ku soo marnay oo qarraaweynkii masaladan uu soo wado hadda sheekh qarraaweynka ama ku soo marnay. Fiiri, qad tarisu alummu alrubuca fii ma idaa taraka, ninaa dhintayoo wuxuu ka tegey zawjatan wa abaweyni, zawjadiisii iyo laba aabe. Laba aabe maxaa lagala jeedaa? Waa tatniitu takhliibe, alabu waalum, aabbay hooyaa lagala jeeda. Ninaa dhintay, muxuu ka tegey? Xaaskiisii, aabbihiis iyo hooyadiis. Masaladu marka sidaas markay tahay, maadaama nin zawjadan wax cidhiirinaya aysan jirin, owlaad aysan jirin, waa ahlu rubuc. Ahlu rubuc, ahlu rubuc hadday tahay, rubuca naftiisaba noogu dhis, afarba ku dhis nafteeda. Zawjada rubuceeda sii, hal xaba sii. Maxaa soo haray? Saddexaa soo hartay. Qarraaweynka qaacidadeeda waan soo marnaye, saddex hadday soo martay ulusulbaaqi dheh. Oo masaladii xaashiyadaan ku soo marnay oo ulusulbaaqi hooyo ay wax ku dhexlaysa. Ulusulbaaqi maxaa lagala jeedaa? Baaqiga soo haroo saddexdaa uludkiis hooyo si oo hal xaba ah, hal xabay hooyo qaadata. Aabban muxuu qaadanaa? Labada soo hartay si. Markaad sidaas aad fiiriso, hooyo maxay qaadatay? Qoondadeeda xisaab ahaan fiiri. Ilaa hooyo ulusulbaaqi oo hala haddaan siinay, halkaas nisba ahaan muxuu ka taagan yahay? Afartii masalada aan ku dhisnay halku muxuu ka taagan yahay? Soo rubuc ma ah? Masaladaasaa dhici karta ku leeyahay hooyo inay marka rubuc qaadanayso. Markaad dhinac kale masalada u fiirisana ulusulbaaqi waad dhihi kartaa waxay qaadatay hooyo. Masalada waxaad ku dhistay markaad fiirisana hooyo rubacay qaadatay waad dhihi kartaa. Adaa cibaarada iskale, qaabkaad u cabiri lahayd cibaarada mar walbaba adiga iskale. Fiir marka sheekhu wuxuu ku leeyahay qad tarisu alummu alrubuca fima ida taraka zawjatan abaweyni wahiya ixda algharaaweyn, faina lilummi fiiha masalada qaraaweynka ulu albaaqi lahayd, wa huwa fi lxaqiiqati ulu baaqi. Xaqiiqada markaan fiirno waa rubuc, xaqiiqada markaan fiirno waa rubuc. Laakin alfaradiyuuna, culimmada ahlulfaradka dhaxalka, yucabiruuna waxay ka cabiraan biulusi albaaqi ta'aduban maca lafdi alqur'aani alkariim, edab iyo xushmayn qur-aanka kariimka ay xushmaynayaan, ay ulusulbaaqi ilaa qur-aankaa ulu sheegay. Fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi athulusu, qur-aanku yidhi soo maha, faliummihi athuludkaasay ka idab qaadanayaan mooye rubucay qaadanee ayay xisaabtu ahayd inay yidhaahaan. Xisaabtu waxay yidhahaan rubucay qaadanee hooy, qur-aankii ka idab qaadaneen tacbiirkiisii. Warubucu rubucu fardu thnayni azawji fardu zawji maca alwaladi iyo o waladi libni, sawaaun waxaa siman kaana alwaladu waladku, sawaaun Waxaa siman kaana alwaladu walad, warubucu rubucu fardu zawji, warubucu rubci fardu zawji, zawjka faradkiisa wey, zawjkaasoo maca alwaladi waladka micigiisa ahaaday, ow mase maca waladi alibni ama waladulibni micigiisa ahaaday. Sawaan waxaa siman kaana alwaladu waladku minhu min azawji, zawjkaa xaggiisa ha ka ahaado oo ninkanaa dhalay oo gabadhaas dhintay uu ka dhalay, oo mase min hayrihi hayri zawji, ama zawjka hayrkiisa waladku ha ka ahaado nin kale u soo dhashay, waa isku mid waaye. Yani ninka naftiisaa dhalay ama nin kale ayuu u soo dhashay, isku mid wey. Waa liqowlihi tacaala fain kaana lahunna waladun falakum arubucu, haddii xaasaskiinni carruur ay ka tageen falakum arubucu, wawaladulibnina kalwaladi kama mara, isagoo la mid yahay, isagu kaas ayuu la mid yahay. Wa huwa ay rubucu, wa huwa ay rubucu, rubucu fardu zawjati, zawja qoondadeedii islaanta nafteedu oo iyaduna rubcay wax ku dhaxashaa. Wazawjatayni wa fardu zawjatayni, labadii zawjo faradkeedii way. Wazawjaati, zawjaad badan, afar xaas xataa haddii ninku uu ka dhinto afarta xaasi halkaas rubuc ay shirka ku noqonaan. Maca cadamilwaladi xaalay ahaadeen zawjaday zawjaadka, walad ma jiro ciriirinaya, oo maca cadami waladilibni xaalay ahaadeen walad ciriirinaya ma jiro, owlaadulibni ciriirinaysaana ma jiro. Ninkoodiiyaa dhintay, carruurna kama uusan tegin, maxay ku dhaxlay zawjadii? Hal zawjo keligeed hadday tahay rubcay qaadan, laba xaas hadday yihiin rubcaas isla leeyihiin, saddex hadday yihiin, afar hadday yihiin rubcaas isla leeyihiin, macnaha sidaas. Walafsax midka fasiixnimada badan waa liqowlihi tacaala uu yidhi masaladan waxaa u daliila walahunna xaasaskii waxay leeyihiin alrubucu mima taraktum in lam yakun lakum walad, wax carruur haddaadnaan ka tegin oo ilmo ciriirinaya aysan jirin ahlu rubucu. Wawaladulibnina kalwaladi ijmaacan kamaa mara, saa hore soo qaadan. Walafsaxu sida fasiixnimada badan fii zawjati, zawjada dhexdeeda waxaa ku fasiixnimo badan xadfu taa'i azawjati, luqa ahaan waxaa fiican ta'da in laga daayo oo la yidhaha azawj, ninka iyo naagtaba labadaba aan ta lagu dirin, luqa ahaan saasaa fiican. Ninkana la yidhaha azawj, islaantana la yidhaha azawj, saasaa fiican. Walaakina ihbaataha ihbaata taa'i, laakiin ta'da sugiddeeda fi lfaraa'idi, fii cilmi alfaraa'idi, cilmulfaraa'idka dhexdiisa in ta'da lagu sugo xasanun, ihbaatkaasaa wanaagsan, litamyiizi liajli tamyiizi kala sooci darteed, oo bayna dakari waluntaa la kala sooco. Laakiin cilmigan markaan dhex joogno luqa ahaan waan ogaanay in ta'da layska daayo ay fiican tahay, laakiin cilmulfaraa'id markaan dhex joogno waxaa noo fiican gabadha xaaska ah inaan ta u yeelno zawjati aan nidhaah, ninkana aan ta'da ka dayno si loo kala ogaado oysan markaas isku qasmin. Waa ka hoos sheekhu kaa dhaxay baajuuriga, fa yuqaalu fiiha waxaa lagu leeyahay zawjun aa lagu leeyahay. Islaan luqa ahaan saasaa fiican in islaanta ta'da laga daayo. Wayujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa aswaaj, wa bihi kaas jamacaas oo aswaaj oo ta'da laga daayay ayaa jaa'a alqur'aanu alkariim fii qowlihi tacala uu ku yimid walakum nisfu maa taraka aswaajukum, xaasasyaala laga wadaa, waa gabdhihiyaa laga wadaa. Hadda gabdhihii waxay ka tageen aad qabteen niskood ayaad leedihiin, ay zawjaatukum ayaa lagala jeeda. Marka sidaas weeyo, sidaas rubuca labadaasaa wax ku dhaxla nin xaaskiisii dhintay oo markaa xaaskii carruur ay ka tagtay ama carruuray aye u tahay, iyo zawjada nafteedana rubuc waxay ku dhaxashaa haddii owlaad markaas aysan jirin, owlaadulibnina aysan jirin. Thumun haddana yaa wax ku dhaxla, wathumun wathumunu thumunku waa siddeed meelood hal meele. Wathumunu thumunku fardu zawjati waa zawja qoondadeedii, wa zawjatayni wa fardu zawjatayni laba zawjo qoondadoodii, wa zawjaati wa fardu zawjaati zawjaad fara badan oo afar gaaraya qoondadoodii wey, maca alwaladi xaalay ahaadeen oo mase maca waladilibni ama waladulibni micigiisa xaalay ahaadeen. Ninkan waa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii ama laba xaasuu ka tegey ama saddexuu ka tegey ama afaruu ka tegey, carruurna waa joogaan ama carruuruu awoo u yahay ee joogta. Xaasku maxay qaadan ama xaasasku maxay qaadanayaan mar haddii carruur meesha ay joogaan? Thumun wey marka thumunkaas ay markaas ay qaadanayaan. Waladaa jooga ama waladulibniyaa jooga. Waa liqowlihi tacaala fain kaana lakum walad, haddii carruur ay idiin sugnaadeen oo carruur aad ka tagteen falahunna athumunu mima taraktum.
Dumarkii waxay leeyihiin humun waxaad ka waladulibni kalwaladi ijmaacan kama taqadama. Haddii waladulibnina uu soo geli meesha ku jiraa ijmaac way kaas. Wuxuu ku yidhi sheekhu wayashrakna kulluhunna, waa xaasaskii. Wayashrakna kulluhunna, xaasaska kulligood waxay shirko ku noqonayaan fi thumuni, halkaas thumun. Haddii hal xaas tahay, laba hadday tahay, saddex hadday yihiin, afar hadday yihiin, halkaas thumun ay markaa shirko ku noqonayaan. Ey bisawiyati, si sinaanaha loogu qaybinaa, si sinaana yaa loogu qaybinaa. Wathuluthaani, thuluthaanna oo halkaa waxaa noogu dhammaaday niskii iyo rubucii iyo humunkii, waa ka baxnay thuluthaan hadda. Wathuluthaani, thuluthaan fardu arbacati, afar qoondadoodii. Thuluthaan afar ayaa wax ku dhaxashay. Albintayni fardulbintayni, albintayni fardulbintayni, labadii gabdhood faradkoodii. Hadda bintaynkan ogaaw waxay noogu jireen qismun yarisu maratan bilfardi wa maratan bitacsiib. Marna xaggay aadayaan ahlulfarad, marna waxay aadayaan ahlulcasabo. Walaa yajmacuuna lak, laakiin ma jamcin karaan, ma jamcin karaan qismigaas. Soo marra qaacidadiisa. Wathuluthaani, thuluthaan fardu arbacatin, afar qoondadoodii. Albintayni fardulbintayni, laba gabdhood iyo faaktara wixii ka badan, walow boqolba ha gaaraane, boqolba ha gaaraane, thuluthaan ay leeyihiin, si sinaanana lagu qaybina. Marba haddii lababa ay gaaraan, laba iyo fa akhara. Waa liqowlihi tacaala nisaa'an fowqa tnatayni, fain kunna nisaa'an, hadday yihiin dumar fowqa tnatayni, laba ka badan, falahunna thuluthaa maa taraka. Waa bina'an calaa ana almacnaa wallahu aclam itnatayni famaa fowqahumaa aayadda lagala jeeda. Hadday laba iyo wixii ka badan yihiin, labo iyo wixii ka badan hadday yihiin ayaa lagala jeedaa. Wathuluthaani, thuluthaanku fardu arbacatin, albintayni fa akara, laba gabdhood iyo wax ka badan, iyo wa bintayilibni, wa fardu bintayilibni, wiilka labadiisii gabdhood qoondadoodii wey, iyo fa agtara iyagana laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood oo awowo meydku u yahay, wiilkiisaa dhalay gabdhahan, wiilkiisa ayaa dhalay gabdhahan, iyagana thuluthaani ku qoondaysanayaano. Waa ti iyagana waxay noogu jireen qismun yarisu maratan bilfardi wa maratan bitacsiib walaa yajmacu, mana jamcinaya. Wa fii bacdi nusakhi, nusqooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa iyo wa banaati alibni, wiilka gabdhihiisii, bintay meesha nuskhadaas dhigayso in la jamciyo, wa banaati alibni ayaa u sugnaaday. Waalukhtayni min alabi waalummi, wa fardu alukhtayni wathuluthaani, thuluthaan fardu alukhtayni, labadii walaalaha ahaa oo gabdhihii walaalaha ahaa oo meydka walaalo la ahaa qoondadoodii way, ukhtaynkaasoo min alabi waalummi, aabbay hooyo xaggooda ka ahaadeen, fa akara wax ka badan. Waa shaqiiqa loola jeeda, shaqiiqatayn, laba ukhtayn oo markaas shaqiiqataynow oo markaas iyaguna thuluthaanay wax ku dhaxlayaan haddayba laba gaaraan, labo iyo ka badan, laba iyo ka badan hadday gaaraan. Waalukhtayni wa fardu lukhtayni, laba gabdhoodoo meydka walaalala ah qoondadoodii way thuluthaanku, ukhtaynkaasoo min alabi, aabba xaggiisa ka ahaa oo meydkay ku aabba yihiin bis, faaktara oo iyo faaktara wixii ka badanba, laba gabdhood, saddex gabdhood, afar gabdhood oo meydka ku aabbaa iyo wixii kasi boqolba ha noqdaan hadday doonaan, iyaguna waxay ku dhaxlayaan thuluthaankaas, ay cinda faqdi shaqiiqatayni. Somaali hoos uu kaalaya sheekh. Walukhtayn min alabi goormay dhaxlayaan? Cinda faqdi shaqiiqatayn. Ilaa shaqiiqatayn hadday joogaan laba gabdhoodoo meydka ku aabbay hooyaa, kuwan ku aabbaahi ma imanayaan. Bahu bah ma dhaxasho, meesha Soomaalidu ay ka yidhaahaan bahu bah ma dhaxasho, bah kale bah dhaxlaysahay ma jirto. Haddii bahdaanu joogto oo isku aabbay hooyo yihiin oo walaalkood uu dhinto, walaalkood iyagaa dhaxlay, bahdana dhaxlaysa. Ee bahdii kaleo ku aabba bis ahay, iyagoo kuwa isku aabbay hooya ay nool yihiin, kuwaas isku aabbaha yihiin ma iman karaan meesha. Saasuu ula jeeda cinda faqdi shaqiiqatayn, saasuu ku yidhi. Amaa fi lukhtayni, labada gabdhood oo min annawcayn, labadii nooc bay isku leejeen. Labada nooc waxaa weeye kuwii shaqiiqataynkahay iyo kuwii ku aabba ahaa. Faliqowlihi tacaala fain kaanat itnatayni, laba hadday yihiin gabdhuhu, falahumaa athuluthaani mima taraka, faina almuraada bihima asinfaan, labadii nooc baa loola jeeda, kuwii aabbay hooye ku ahay ama kuwii ku aabba ahaa, kama xakaa fiihi Ibnu Rifca alijmaaca, ijmac ku sheegay. Wa ama fi alakari min alukhtayn, laba gabdhood wax ka badanna uluaan ay qaadanaya aan nidhi, falilqiyaasi cala albanaati almadkuuraati fii qowlihi tacaala Gabdhaha qowlka Ilahay lagu sheega looga qiyaas qaatay, fain kuna nisaan fowqa tnatayni falahuna huluthaa maa taraka ee looga qaatay. Waalukhtayni min alabi faakara. Wahaadaa kan haadaada xaggee u celinaynaa ismu ishaaradaas? Yacni cinda miiraahihinna bihuluthayni, marka huluhayn ay wax ku dhaxlayaan gabdhahan oo meydka ku aabbaya hooyada iyo gabdhahan oo meydka ku aabba ah iyo labada gabdhood iyo bintulibni, waxaasoo dhan markay huluhayn wax ku dhexlayaan, kaa'inun wuxuu ahaaday cinda infiraadi kullin, mid walba gooni noqoshadiisa, kulligaasoo minhumaa labada gabdhood ka mid a, can ikhwatihinna, walaalahood markay ka gooni noqdaan, walaalahood markay ka gooni noqdaan. Wahaadaa kan cinda infiraadi kullin, mid walba gooni noqoshadiisa wey, kulligaasoo minhumaa labadii gabdhood ka mida, can ikhwatihinna, walaalahood oo rag ah waa inay ka gooni noqdaana shardi ah markay huluhaan qaadanayaan. Amaa haddii labadii gabdhood wiil uu la joogana walaalkooda, hawsha waa isbedela markaas, huluhaan iyo ma jirto, lidakari milu xadi lunhayayn wey markaas, lidakari milu xadi lunhayayn. Oo markaas waa markaan dhehayna laba aflayaal weeyo, marna ahlu faraday noqdaan, marna casabo. Markii walaalkood joogo casabay noqonayan, masalada waa isbedela markaas, casabay noqonayan. Waa saasuu marka sheekhu ula jeedaa markuu leeyahay wa hada cinda infiraadi kullin minhuma can ikhwatihinna. Laakiin cibaarada waxaa ka fiicneed uu leeyahay sheekhu hoos, sawaabuhu sida toosan an yaquula sheekhu inuu yidhaha cinda infiraadi kullin minhuma can akhiihima, akh saasa fiican, can akhiihima, ow cinda infiraadihinna can ikhwatihinna, can ikhwatihinna, ima bitahniya fiihima kama fi alcibaarati alula, ow biljamci fiihima kama fi alcibaarati athaaniyati. Fain kaana hadduu ahaado macahunna gabdhahaas micigooda, macahunna xaggee u celinayna? Waxaad u celinaya wixii gabdhihii hulutaan wax ku dhexlayo o dhan u celi. Maxay yihiin? Albintayn, bint alibni, ukhtayn min alabi waalummi, ukhtayn min alabi. Fain kaana macahunna gabdhahaas aan soo sheegnay oo hulutaan wax ku dhexlaya micigooda dakarun wiil hadduu yahay, nin ragaha la joogo, faqad yasidna gabdhuhu inay ka siyaadaan waa la arkaa cala huluthayni, waqad yanqusna can huluthayni, huluhayn inay ka yaraadaanna waa dhici kartaa, ilaa casabaa hawshii lagu qaybsan, lidakariyaa lagu qaybsan midlu xaddi lunhayayn. Marna waa ka ziyaadi karaan huluhaan, marna waa ka hoosayn karaan huluhaan, ilaa wixii waxaa la yidhi madax kow ha lagu qaybsado. Masaladii qoondo waa ka baxda. Fain kaana macahunna gabdhihii dakarun haddii micigooda wiil uu yahay, wiil walaalkooda iyaga casabaynayo hadduu la joogo, faqad yasidna inay ka siyaadaanaa la arkaa calaa huluhayn, huluhayn inay ka bataan way dhici kartaa oo wiilku u roonaadaba, wiilkayba mahadinayaan markaas, ilaa hadduu wiilku maqnaa lahay huluhaan ay qaadan lahay. Inuu la joogaa maslaxa ugu jirtaa maanta, way dhici kartaa inay markaa lacagtii hantidii u badato hadduu wiilku la joogo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kamaa low kunna hadday ahaadaan oo kale casharan 10 gabdhood oo walaalo ah, wadakaru wiilka walaalkooduna waaxidan hal uu yahay, markaas saana u khayr badan inuu la joogaa, u khayr badan, u xoolo badan inuu la joogo ayaa markaas u xoolo badan. Falahunna waxay leeyihiin casharatun 10, tobankaasoo min 12. Ilaa masalada maxaa lagu dhisi? Saanoo kale hadday casabo noqoto madax koow waa lagu dhisaa. Ilaa sheekhu muxuu yidhi kamaa low kunna cashran wadakar waaxidan. Iyaga marka waa 10, wiilkana laba madaxaad ka xisaabi, wiilkana laba madax ka xisaabi. Meeqa madaxaa meesha joogta dheh? 12 madax. Xoolihii marka maxaad ugu dhisi? 12 qaybood. Gabdhuhu 10 ha la boodaan, wiilkuna laba ha qaato. Gabdhuhu 10 ha qaadaan, ha la boodaan, wiilkuna laba madax ha qaato, ilaa isaga laba laga xisaabiyo. Falahunna gabdhuhu marka waxay leeyihiin casharatun 10, tobankaasoo min 12, 12kii aan masalada ku dhignay oon ku dhisnay, 10 markaas iyagaa qaatay. Marka masaladii haddii sidaas ay noqotay, wahiya inta casharada ay qaateen gabdhuhu akharu min hulutayhaa, masalada huluhaankeedii iyadaa ka badnayd. Ilaa huluhaan meeqay noqon lahayd? 12 huluhaankeedu meeqay noqon lahayd? Siddeeday noqon lahayd. 12 huluhaankeedu siddeeday noqon lahayd. Haddana maxay qaateen? 10. Saana u roon ayaga masaladan, saana u xoolo badan. Kamaa low kuna hadday ahaadaan casharan wadakaruuna waaxidan, falahuna waxay leeyihin casharatu, casharadaasoo min 12, wahiya casharadaasaana akharu min hulutayha, masalada huluhaynkeedii casharadaasaa ka badan. Waa ka hoos sheekhu kaaga sheegay lianna huluthay alitnay cashara waa amaaniyatu, 12 huluhaankeedu siddeeday noqon lahayd.
Ilaa 12 saddex meeloodoo isla eg u qaybi, afar iyo afar iyo afaray noqoneen, saddex meelood isla eg. Ulusaanku marka maxay noqoneen? Labadan waa inaa isku darto, waa sideed yani saas, afar iyo afar isku dar saas. Fasaadat alcasharatu, casharadii waxay ka siyaaday calaa uluthayni sudusan, casharadii ulutaynkii sudusay ka siyaaday. Sudusku muxuu yahay? Labo, labaa ziyaado ku ah. Walam ya'khud alakhu fii hadihi suurati ilaa sudusan. Walaalkii maanta sudus bisuu qaatay. 12 maxaa sudusa? Labo, labo bisuu qaatay. Waqad yanqusna, gabdhihii inay ka yaraadaanna waa la arkaa, cani uluayni, uluayn wax ka yar inay qaataanna waa la arkaa. Wadalika bintayni, laba gabdhoodoo kale, labadaas gabdhoodoo maca ibnayni, laba wiil micigooda la jira. Masaladii madax kow ku dhis, madax kow masaladii haddaan ku dhisno, labada wiil afaray noqonayaan, la wiilkiiba laba madaxaan ka xisaabaynaa, gabdhuhuna labay noqonayaan. Lixad masaladii marka ku dhis, lix haddaad marka masaladii aan ku dhisno, labada gabdhood maxay qaadanayaan? Waxay qaadanayaan labo, ilaa mid walba hal madaxa laga xisaabaya. Labada gabdhood labay qaadanayaan, labadii wiilna maxay qaadanayaan? Afaray qaadanayaan. Labadii afar ay qaadan. Marka hadday labo ay lix ka qaateen, xisaabta ay qaateen fiiri, waa imis? Thuluth waay, thuluthun min sita, thuluthun min sita. Thuluthaankii waa ka yar yihiin, thuluthaankii ay qaadan jireen wax ka yaray qaateen oo laba kaliya ah. Labadaas thuluthay noqonay binisbati lisitati, lixdii markii loo nisbeeyo thuluthay noqonay. Ewel maxay qaadan lahaayeen haddii kan kana cidhiidhiya hadda dhibka u keenay? Thuluthaanay qaadan lahaayeen oo lix thuluthaankooda ah afar isay qaadan lahaayeen. Taas falilbintayni waqad yanqusna, inay ka yaraadaan la arkay, can thuluthayni ka bintayni maca ibnayni, waa ka hoos sheekhu kaaga sheegay. Ay falilbintayni, labada gabdhood, ithnaani min sita, falahumaa athuluthu xiinaidin, lianna almas'alata min sittatin cadadi ru'uus ah, faina albintayni bira'sayn, labada gabdhood laba madaxa laga xisaabay, walibnaynina biarbacati ru'uusa laga xisaabay, iyagana afar madax laga xisaabay. Waqad yanqusna, inay ka yaraadaan la arkaa, cani thuluthayn, wadalika ka bintayni, laba gabdhood oo kale, labadaas gabdhoodoo maca ibnayni, laba wiil micigooda ahaa. Marka ulajeeddada sheekhu uu rabo inuu na fahamsiiyo waxaa weeye, gabdhahan hadda aanu nidhi haddii walaalkood casabeeya uusan jirin ahlu farad waaye oo thuluthaanay wax ku dhaxlayaan. Haddii walaalkood casabeeyo meesha uu la joogana casabay noqonayaan. Casabadaas marna dhibay u keeni kartaa, marna dheef, marna ziyaaday u keeni kartaa, marna nusqaan. Wiilkan marna dheef u keeni kara, marna dhib u keeni kara. Wathuluthu, thuluthku fardu ithnayni, labo qofaa thuluth wax ku dhaxasha, laba qof, labo qoondadood. Wathuluthu, thuluthkii fardu ithnayni, labo qoondadood waaye thuluthku. Alummi, fardu lummi, hooyo qoondadeed, hooyo qoondadeed, idaa lam tuxjab, haddaan laakiin hooyo la xijaabin. Thuluth hooya wax ku dhaxasha haddaan la xijaabin. Oo xijaabkan hooyo ku dhacaya muxuu yahay oo la leeyahay haddaan la xijaabin? Horaan u soo barannay xijaabka la leeyahay hooyo haddaan la xijaabin waa xajbu nuqsaan. Amaa xajbu xirmaan ma galo iyada, ta hore u soo maraynay, waa ka hoosna sheekhu kaaga sheegay. Idaa lam tuxjab ay xajba nuqsaanin min athuluth, haddaan laga xijaabin oo ila sudus aan loo riixin. Yaa riixi kara hooyo inta thuluth ka cirdeeya? Yaa sudus u riixi kara? Owlaadaa joogta ama walaalo tacadudayaa jooga, owlaadaa joogta ama walaalo tacadudayaa jooga. Waxaa la yidhi hooyo walad weyday, walad waladkiis weyday, walaalo tacadudo weyday, thuluth u waylacata. Hadday walad weyso, walad waladkiis wey, hooyo walad weysay, walad waladkiis weysay, walaalo tacadudo weysay, thuluth u waylacata, waa ahlu thuluth. Intaas hadday weyso, intaan hadday la jiraanna waa ahlu sudus, ahlu sudus macnaha saas. Alummi fardulummi, hooyo qoondadeedii way thuluthku, idaa lam tuxjab, haddaan la xijaabin, ay xajba nuqsaanin min athuluthi ila sudus. Nacam waa run ku yidhi sheekh fiir masalada uu hoos kaaga sheegay. Nacam waa run. Lilummi fii ixda algharaaweyni thuluthulbaaqi. Waa in dhowr gooraan soo marray masalada gharaaweyn. Maray waxay ku dhaxlay thuluthulbaaqi, thuluthulbaaqi maray yeelanay bacda fardi zawji, haddii qoondada zawjka markii la bixiyo ka bacdi, ow amase fardi zawjati, wahumaa labadoodii abun wa ummun oo maca ixda zawjayni kama mar. Laba goor masaladaas oo markii saddexaad uu soo celinayo sheekhu. Alummi hooyo way qoondadeedii lam tuxjab, haddaan la xijaabin. Wa haadaa kan ey cadamu xajbiha, marka la leeyahay hooyo lama xijaabin Oo uludkii lagama xijaabin marka la leeyahay, idaa lam yakun lilmeyiti waladun hadduusan u ahaanin, walaa waladu ibnin ow itnaanin, laba aysan meydka u ahaanin, labadaasoo min ikhwatin walaalo raga ah amase iyo wa akhawaatin ow amase akhawaatin walaalo dhadiga ah, sawaan waxaa siman kaanuu walaalahaasi ashiqaa'a kuwa ku aabbay hooyo meydka ahaayeena, aw amase liabin ahaayeena kuwa meydka ku aabba ah, ow amase liummin ama kuwa meydka ku hooyo ahaan, waxay doonaanba ha noqdaan. Waa intaas haddii hooye aysan la jirin ay ulu qaadanayaan. Maxaa hooye aan la jirin? Meydkii carruur kama tegin, carruuruu awoowo u yahana kama tegin, walaalo tacaduday rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaana kama tegin. Hooye markaas maxay yeelanay? Ulu. Hadday intaanu joogaanna maxay yeelanay? Sudus. Saas wey macnaha. Wa haadaa xukunkaan marka aan la leeyahay lama xijaabay, idaa lam yakun lilmeyti meydka walad hadduusan u ahaanin, walaa waladu ibnin ow misnaanin ama laba uusan meydka uusan u ahaanin, labadaasoo min ikhwatin walaala raga ah. Ikhwatin waa walaalo raga aa lagala jeeda, laba walaalo ragana meydka uusan u ahaanin, wa akhawaatin ow amase akhawaatin ama walaalo dhadiga, sawaan waxaa siban kaanuu ahaayeena walaalahaas ashiqaa'a kuwa ku aabbay hooyaa meydka ahaadeena, oo mase liabin ama kuwa ku aabba ah, oo mase liummin ama kuwa ku hooyaa ha noqdaan. Xaashiyada wuxuu kugu daray ow mukhtalifayn, ama labadii jinsiba ha ka kala socdaan. Wa sawaaun kaanuu aydan dukuuran aw inaathan aw khanaathan aw mukhtalifayn, nimownaanka ku jiro waxay doonaan ha noqdaan. Intaasu haddaysan joogin walad iyo walad waladkiis iyo walaalo tacaduday haddaysan joogin, hooyo ulu u waylcatin way markaas ahlu ulu ay markaas noqdaan. Wa huwa ay uluu uludku lilithnayni fi saacida, laba qof iyo ka badana u sugnaa. Fadahaba alcadadu cadadkiyaa tegey saacidan xaal uu cadadku kor u soconayo, laba iyo wax ka badan aa lagala jeedaa, laba iyo wax ka badan ayaa uludku u sugnaaday, labadaas iyo waxa ka badanoo min alikhwati walaalihii ragga ah, walakhawaati walaalihii dhadiga ahay, walaalahaasoo min waladilummi waladulum xaggiisa ka ahaaday. Waladulum maxaa lagala jeedaa? Walaalo waladul um waxay qaadanayaan ulusaa la yidhi, meydkay ku hooyo yihiin, waa meydka ayay ku hooyo yihiin. Walaalo waladul um meydkii waxay ku yihiin ay ku hooyo yihiin. Markaas maxay wax ku dhaxlayaan? Ahlu ulu waaye, ulukaasay qaadanayaan. Wa huwa ay uluu uludku lilithnayni laba u sugnaaday. Fadahaba alcadadu cadadkiyaa tegey saacidan xaaluu kor u noqonay, walaalahaasoo min alikhwati kuwa ragga ah, walakhawaati kuwa dhadiga, walaalahaasoo min waladil ummi ahaaday, dukuuran rag kaanuu ahaayeena, walaalahaas oo meydka ku hooya ah ama rag ha noqdaan aw inaathan aw khanaathaa ama nimow naagyaala ha noqdaan, maxay waxay doonaanba ha noqdaane, maxay qaadanayaan? Ulu bisawiyati, waana sinnaanaya. Ragga iyo dumarku mas'aladan dhaxalka waa ku siman yihiin, ma la dhahayo lidakari milu xaddi lunhayayn. Mas'aladee masalada aan sheegayna ku siman masaladee waa haddii qofkan meydkan waa dhintay, wuxuu ka tegey walaalo ku hooyo ah ayuu ka tegey oo labo iyo ka badan gaaraya, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, waa loo simaa, waa loo simaa. Walaalaha kale saasay uga beddelan yihiin. Amaa walaalaha meydka ku aabbaha ah ama walaalaha meydka ku aabbaya hooyaa, lidakari milu xaddi lunhayayn. Amaa walaaluhu hadday yihiin walaalo meydka ku hooyaa bis, waa loo simaa raggooda iyo dumarka waa simayin. Waa ka sheekha baajuurigana hoos kaaga sharxay, yastawi fiihi addakar waluntha walaa yucasibuhaa, dakarkuna walaashiis mas'aladan ma casabaynayo, liannahu laa tacsiiba fii man adlow bihi wa huwa alum. Hooyada ay ku soo dugaaleen, ilaa meeshan hooyay ku yimaadeen soo maha iyagu walaadul um, hooyada ay ku soo dugaaleen ay ku soo dhowaadeen casaba ma noqoto, hooyo casaba ma jirto. Waan soo marnay aqsaamtii hadda qaacidadaan soo marnay. Bikhilaafi alikhwati alashiqaa khilaafsan aw liabin, faina dakarahum yucasibu unhaahum, dakarkooda dhadiga waa casabayna. Falidakari milu xaddi lunhayayn, lianna fii man adlow bihi kan ay ku soo dhowaadeen walaalaha oo ku aabbay hooye ama ku aabbaa waa aabbihiiye, aabbay ilaa ku soo dhowaadeene tacsiibana ku sugan. Ilaa waan soo marnay aabbuhu maruu casabo noqdaa, aabbaha maruu casabo noqdaa xaa'is litarikati noqona, qaacidadadan ku sugan, wahuwa alabu kalbaniin walbanaat. Waa ka hoos kaaga sharxaya sheekh. Aw amase albacdu qayb ayaa kadaa sidaas noqday, walbacdu qaybta kalena Kadaa sidaasay noqdeen. Muxuu la jeeda sheekhu? Qaybna ragay noqotay walaalihii umkaa, qaybna waxay noqotay dhadig. Halkaasna waxaan ku soo qaadanay oon ka soo baxnay thuluth dadka wax ku dhaxla ayaan qaadanay. Sudusaan gelaynaa marka. Wasudus, wasudusu, sudusku fardu sabcatin, toddoba qoondadoodii wey. Suduska toddoba qof ayaa wax ku dhaxla. Alummi, fardulummi, hooyo qoondadeed, hooyadaasoo maca alwaladi, walad micigiisa ahaatay, oo mase maca waladilibni, ama waladulibni micigiisa ahaatay, ow itnayni maca itnayni, labo micigood ahaatay. Fadahaba alcadadu, cadadkiyaa tegey, saacidan xaalow uu kor noqonaye, labadaasoo min alikhwati, walaalo raga ah, walakhawaati, walaalo dhadiga ah. Hooyo sudusay wax ku dhaxasha haddii walad uu joogo, meydku uu carruur ka tegey, ama carruuruu awoowo u yahay uu ka tegey, ama walaalo tacaduday uu ka tegey, ama rag ha noqdaan ama dumar. Waa kuwii xagga laga anfiyey mas'aladan. Hooyo markay ulu wax ku dhexlaysay maxaanu nidhi? Waxaa shardiya in meydka uusan carruur ka tegin, awlaadna uusan haddana walaalana aysan meesha joogin oo tacaduday, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan. Masalada xaggaan ku soo sheegnay. Sudusna goormay wax ku dhaxli? Hadday joogaan kuwaas. Intii xagga aan ku diidnay hadday joogaanna hooyo waxay ku dhaxli markaas sudus ay noqonaan. Walaa farqa, farqi ma ahaanin, bayna alashiqaa'i, walaalaha ku aabbaya hooyada meydka, iyo wakayrihim, iyo ashiqo kayrkood farqi ma leh. Hooyadii waa ka xijaabayaan, uludkaa lagala jeedaa. Hooyada meydku wuxuu ka tegey walaalo ku aabbaya hooyo ah, mayee kama tegine, walaalo ku aabbaa bisuu ka tegey. Mar walbaba waa la xijaabaa hooyada, nusqaanta waa ku dhaceen, nusqaanta min athuluth ila sudus. Walaa bayna kowni albacdi kadaa saas ha noqdo walbacdi kadaana farqi male. Walaalaha hooyada xijaabaya oo uludka ka xijaabaya oo suduska u soo riixaya, qaarna waa rag, qaarna waa dumar, laa farqa, laa farq, wax farqiga ma. Wa huwa ayi sudusu, sudusku sidoo kale liljaddati, ayeeyo ayaa suduska u sugnaaday, ayadaasoo cinda cadami alummi, hooyo weynteeda agteeda ahaatay. Ilaa hooyo haddii joogto meesha ma soo geli kartay, waa la xijaabahaya. Ayeeyo ayaa meeshan joogta, ayeeyo iyaduna sudusay wax ku dhaxashaa, dadka suduska wax ku dhaxlaya ayay ka mid tahay. Amaa cinda wujuudi, waa ka xaashiyada sheekh kuu sheegay, amaa cinda wujuudi alummi, haddii hooyo ay joogto, fatasqudu aljaddatu bilijmac. De ayeeyo marka ma soo geli karto. Fa innahaa, maxaa yeelay ayeeyo, inamaa tarisu bilumuumati, hooyanimay wax ku dhaxlay, waalummu aqrabu minha, hooyana ka dhow, sawaa'un kaanat min jihati alummi, ayadu jihada hooyada ha ka socoto, ka ummi alummi, hooyo hooyadeed, ow min jihati alabi ka socotaa, ama dhinaca aabbahay ayey ka socotaa, ka ummi alabi, waa aabbaha hooyadiis. Mar walbaba suduskaas yeelanaya. Walidaalika qaala fi raxbiya, sheekhu marka wuxuu raxbiyada uu ku yidhi: watasqudu aljadaatu min kulli jiha bilummi fafhamu waqisma ashbahu. Watasqudu aljadaatu, ayeeyooyin waa dhacan, waxba ma dhaxlayaan, ayeeyooyinkaasoo min kulli jihatin, jiho kasta xaggooda ka ahday. Jiho kasta muxuu la jeedaa? Jihat alabi ow jihat alum, waa dhacaya. Maxay ku dhacayaan? Bilummi, hooyay ku dhacayaan. Haddiiba hooya meesha ay joogto bis, ayey maxaa meesha u yaal? Fafhamhu, xukunkan aan kuu sheegayo fahm, waqisma ashbahahu, wuxuu xukunkan shabahana uga qiyaas qaado. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi: watasqudu aljaddatu, ayeeyo waa dhici, ayeeyadaasoo min jihati alabi, aabba jihadiisa ka socota, bilabi, aabbay ku dhici iyadana. Ayeeyo oo aabba dhashay hadduu aabba joogo, maxaa iyadana meesha u yaalla? Ilaa kay ku soo dhowaatay, ku soo dugaashay aba noolba meesha, iyadaas waa dhici iyadana. Leanna maxaa yeele ayada aabba dhashay tudli, waxay ku soo dugaashaa, ay ku soo dhowaataa bihi bilabi, aabbay ku soo dhawaataa. Bikhilaafi aljaddati, ayeeye khilaafsan, ayadaasoo min jihati alum, aye oo dhinaca hooyada ka socota khilaafsan, falaa tasqudu, ayeeyada dhinaca hooyada ka socota kuma dhacayso bilabi, aabbe, ilaa kuma soo dhowaana, midaa ku soo dugaa shaqaba iskuma le, laba jihe kala socdaan, ma ku soo dhowaan. Walqurbaa, ayeeyada dhow, waljaddatu alqurbaa, ayeeyada dhow, ayeeyadaas dhowow min kulli jihatin, jiho kasta xaggeeda ka socota, taxjubu, waxay xijaabi, albucda, aljaddata albucda, ayeeyada fog waa xijaabi oo min tilka aljihati ka socota. Mar walba waa qaacido, ayeeyada siday u kala dhow yihiin isku kala xijaabaan. Ayeeyada dhow waxay xijaabi ayeeyada fog. Tusaaluu sheekhu kusii fiiri: fa Ummu ummil ummi, hooyo hooyadii dhashay hooyadiisii dhashay, tuxjabu, waa la xijaaba. Ayeeyadaas fog waa la xijaabi. Maxaa lagu xijaabi? Biumil ummiyaa nool, hooyo hooyadeedaa nool, hooyo hooyadeedaa nool, hooyo hooyadeedaa xijaabi. Tii kalena maxay ahayd? Hooyo hooyadeed tiisii dhashay.
Tanaa ka sokaysa waa xijaabi. Wa ummi ummi alabi, wa Ummu ummulabi, aabba hooyadii dhashay hooyadiisii dhashay, tuxjabu waxaa lagu xijaabi biummi alabi bis, ila tanaa ka sokaysa, aabba hooyadii dhashay. Falaa taritu lbucda maca wujuudi alqurba, bucda wax ma dhexlayso iyadoo midii dhoweed ay joogto, maca itixaadi aljihati yaa shardi ah, hadday jihada ay ku yimaadeen ay mid tahay. Wain lam tudli bihaa, yaysanba ku soo dhowaan haddii ay rabto. Ka ummi abii abin, fiiri hadda, aabbe aabbihiis hooyadiisii dhashay, waa awoowe hooyadii dhashay aa meeshan joogto, awoowe oo aabbe xaggiisa aabbe dhalay hooyadiisii dhashaa joogto. Maxaa kaloo meesha jooga? Wa ummi abin, wa ummi abin, aabba hooyadiisna waa joogtaa. Falaa tariu aluulaa, tan hore ma dhaxlayso, maca athaaniya, maca wujuudi ahaaniya, ilaa iyadaa ka dhow. Walqurbaa midda dhow oo min jihati alummi ka socota, iyada dhow oo dhinaca hooyada ka socota, ka ummi ummin, hooyo hooyadeed, taxjubu waxay xijaabi albucda midda fog oo min jihati alab ka socota waa xijaabi. Maxaa ka mid ah? Ka ummi ummi abin, aabba hooyadiis hooyadaas tiisii dhashay. Walqurbaa midda dhow oo min jihati alabi, aabba jihadiisa ka ahaatay, ka ummi abin, aabba hooyadiis, laa taxjubu ma xijaabi karto iyadu albucdaa midda fog oo min jihati alummi. Waana mas'alo khilaafkeedu jiro oo culimmada miiraadka faradiyiintu ay masaladaas isku khilaafsan yihiin. Fiiri hadda sheekhu muxuuna yidhi: walqurbaa ayeeyada dhow oo min jihati alabi, aabbaha jihadiisa ka socota, ka ummi abin, aabbaha hooyadiis, waa dhowdaha soo ma aragta, laa taxjubu ma xijaabi karto albucdaa ayeeyada fog oo min jihati alum ka socota. Sidan sheekhu sheegaya khilaafbaha ku jira ayaana raajixa, sidan sheekhu kuu sheegaya raajixa. Aabbaha midda fog oo hooyada jihadeeda, ayada jihadeeda ka socota, ma laguma xijaabi karo midda dhow oo aabbaha jihadiisa ka socota. Tusaalaha fiiri: ka ummi ummi ummin, hooyo hooyadiis hooyadiisii dhashay, soo ma aragta? Ka ummi abin, ka ummi abin laa taxjubu ma xijaabi karto albucda min jihati alum, ka ummi ummi ummin, waa bucdo soo maha taas? Ummi ummi ummin, saddex martabo ma xijaabi karto cala asaxiix. Qaala fi raxbiya wuxuu ku yidhi: fain takun qurbaa liummin xajabat umma abin bucda wasudusan salabat, wain takun bilcagsi faalqowlaani fii kutubi ahli alcilmi mansuusaani, laa tasqudu albucda cala asaxiixi watafaqa aljullu cala atasxiixi. Wain takun wain tuujad, haddii la helo qurbaa jaddatun qurba, ayeeyo dhow oo liummin hooyo u sugnaatay, xajabad waxay xijaabi umma abin, aabbe hooyadiis way xijaabi, hooyadaas oo bucda fog. Wasalabad waxayna ka siibi qurbadu midda ayeeyada dhow waxay ka siibi min albucdaa midda fog sudusan, suduska waa ka siibee, waa ka qaada. Wain takun mas'aladu bilcagsi hadday tahay, cagsi muxuu la jeedaa? Masalada cagsigeeda waxaa weeye waa qurbaa min jihati alab, qurbaa min jihati alab iyo bucda min jihati alum. Qurbaa min jihati alab waa ayeeyo dhow oo dhinaca aabbaha ka socota, iyo bucda min jihati alum. Saa hadday tahay falqowlaani fa fiiha masalada alqowlaani, laba qowlaa ku sugan. Labadaas qowloo fii kutubi ahli lcilmi ah, labadaa qowloo mansuusaani ee la caddeeyey. Laa tasqudu lbucdaa, middaas bucdadaahi ma dhacayso oo dhinaca hooyada ka socota cala saxiix haddaan qabano. Watafaqa aljullu, culummada intooda badan waxay isku waafaqeen cala tasxiixi, qowlkan in la saxiix yeelo. Saas ka awood, hooyada waa awood badan tahay weligeed, hooyadu waa awood badan tahay. Wa huwa ay sudusu, sudusku liljaddati ayayii u sugnaaday, ayadaasu cinda cadami alummi, hooyo weynteeda agteeda ahaatay. Waliljaddatayni laba ayeeyo iyo waalaatna waa u sugnaaday. Laba ayeeyaa isla nool, saddex ayeeyaa isla nool, halkaa sudus, suduskaasay wada qaadanayaan. Yashtarikaan fi sudus wakada alaa, saddex waa la mid. Walibinti libni yuu sudusku u sugnaaday, wiil gabadhiisii, maca binti sulbi xaalay ahaatay, litakmilati uluayni, liajli takmilati uluayni, uluayn dhammaystirkooda darteed ayay ugu sugnaatay. Oo maxaa lagala jeeda? Masalan sheekh wuxuu ku leeyahay sudus dadka wax ku dhaxla waxaa ka mid ah bintulibni, meydkaa awoowo u ah oo wiilkiisaa dhalay. Maxay kale la joogtaa? Bintu sulbi, meydku dhalay. Labadaas uu ka tegey, gabaruu isagu dhalay iyo gabaruu awoowo u yahay, labadaas uu ka tegey. Gabadhuu dhalay marka maxay qaadaneen? Waa ahlu nis.
Ilaa walaal ciriiriya ma jiro. Bintu sulbigu waa ahlu nis, bintulibnigana ahlu sudus waa. Bintulibnigu ahlu sudus waa. Oo marka masaladii lixaad ku dhisiyo, saddex waxaa la boodaya bintu sulbi, ilaa nis weeye. Hal ulna waxaa qaadanaya bintulibni ayaa hal ul qaadanaya. Labadooda xoole isku dar marka. Halka uloo bintulibnigu qaadatay iyo saddexda bintu sulbigu ay qaadatay isku dar, imise isku noqonayaan? Afar. Afartaas binisbati lisitati, lixdii markaad u fiiriso, afartu meeqay noqonay? Uluaan be. Saasuu sheekhu ku yidhi litakmilati uluayn. Xoolahooda haddii loo isku daro uluaynay dhammaystira ku yidhi. Labada gabdhood xoolahooda haddii la isku daro takmilati uluayn, saas ula jeeda. Wahuwa sudusku, ay sudusu, sudusku lilukhti walaalo u sugnaaday, gabar walaala, walaashaasoo min alabi aabba xaggiisa ka ahaatay, walaashaasoo maca alukhti walaal micigeeda ahaatay, ukhtadaasoo min alabi waalum aabbay hooyo xaggeeda ka ahaatay. Litakmilati uluayni, liajli takmilati uluayni, uluayn dhammaystirkeeda darteed ayayna ugu sugnaatay. Waxaa kaloo sudus wax ku dhaxla gabar meydka ku aabba ah. Meydka markuu dhintay laba gabdhooduu ka tegey, midna waa ku aabbayo hooyo, midna waa ku aabba bis. Midda ku aabbaha ah sudusay qaadanay, tan ku aabbayo hooyadaana waxay qaadaneen nisay qaadaneen. Waa sidii bintulibniga iyo isku joogeen iyo bintusulbi hadday kulmaan saasoo kale noqonay. Liajli takmilati uluayn ay noqonay. Liajli takmilati uluayn muxuu ula jeedaa? Ilaa markaad masaladii lix ku dhisto oo ukhtada shaqiiqada aad saddex siiso, ilaa waa ahlu nisi, middan ukhta liabina aad hal ul siiso, labadooda xoole isku dar afaray noqonayaan. Afartaasi binisbati lisitati, lixdii markii loo nisbay maxay noqonayaan? Uluaan. Wallah.